Shalayto iyo maanta runtii farqi weyn u dhexeeya, waayo shalayto dhalinta Soomaaliyeed waxaa loo yaqaanay ma liibaanaha lagu liibaanay. Waxay ka qayb qaadanayaan dhammaan wax walba oo u horseedi kara ummadda Soomaaliyeed burbur iyo dhibaato.
Dad gaaroo dana siyaasadeed leh oo ujeeddo gaaroo siyaasadeed leh oo rabaan inay dhallinyarta isku isticmaalaan oo u isticmaalaan danahooda gaarka ah inay arrimahaas nagu sameeyaan way suurtogeli kartaa.
Maanta dhibaatada dalka haysata qaybna dhallinyarada u geysata, qaybna ayaga loo geysta. Si haddii loo fiirsho waa madluum, si haddii loo fiirshona waa dhaalimiin. Qaarna ayagaa dalka dumiya, qaarna ayagaa la dhibaateeya. Marka haddii dhibaatada dhallinyaradu meesha ka baxdo oo 75% meesha ka ah, waxaan isleeyahay dalkaa degay, waxayna noqonaysaa Soomaaliya sideedii hore ku laabanaysaa.
Runaantii dhallinyaro marka la dhaho waad dareemi kartaa, dhallinyarada waa xoogga dalka uu u baahan yahay. Runaantii markii dhallinyaro la dhahana qabiil waa ka fog yihiin oo qabiil kuma saleysno. Sababtan waxay tahay maanta anagoo maamul goboleedyo kala duwan ka kala imaana ayaa maanta waxaa ku shiraynaa Garoowe. Waxaana iskeen keenana waa damiir dhallinyaronimo iyo shaqada naga dhexeyso, wada shaqaynta naga dhexeyso maamulada dhallinyarada siday iskugu xiran yihiin.
Aniga waxaan ka soo tegay Cadaado 6 saac habeennimaan gaari ka soo raacay, 12 saacadoodana safar dhulkaa ku soo jira. Dhallinyarada Puntland casuumaad ka hela, casuumaaddii aan ku imid. Waxaa iyadoo xataa safarkaasi duruufo badan iyadoo jireen waxaan u baaqi waayay in ay dareen u dhaco dadka qaar wax dhibsada, maadaama qolqolato siyaasadeed jirto, inaanaan qolqolato siyaasadeed oo dadka u dhexeeya shacabka ama dhallinyarada aysan jirin.
Gaarigaan ka soo qaatay maaragtay Beledweyne halkan ku imid. Runtii dareenkayga waxaa waa dareen farxadeed oo ahay, maadaama aan gaarigayga watay, Soomaalina inay dhulka kala lahayn, isbeddel badan uu jiro, aan dareemaya xataa isbeddelka jiro. Waxaa laga yaabaa dhowr sano ka hor inaysan saas jirin, laakiin maanta isbeddel badan uu jiro. Gaari keligay oo darawalka iila socda keliya inaan halkan ku imaado si qurux badan oo maaragtay xataa madaxweynayaasha dalka loo soo dhaweynay la ii soo dhaweeyey, waxay ku tusinaysaa maaragtay dhalinyarada heerka ay biseylka ka joogaan.
Aniga waa markii ugu horreysay horta aan Garoowe imaanayo. Wax badan ayaan iga baxay. Elaboorka ka soo degtay Garoowe, waxaan igu soo dhaweeyey elaboorka dhallinyarada oo aad u qurux badan, si fiican oo soo dhaweyn fiicana lay sameeyey. Markii magaalada aan soo dhex maray, magaaladii aan imaaday, runaantii waxyaaba aanan ka filihayna ka dhex arkay. Sababtoo ah intii baabuurka uu soo socday waxaa weydiinayay dad yacni qoryo heesta iyo yacni magaalo markaa ka maqan tahay waxaa u malaysaa qaab kale kuga duwan tahay, laakiinse waxaa u imaadaba magaalo shacabkeedii nabadeystay. Fikirkii aan ka qabnay fikir ka duwan ayaan ka aragnay. Waxaan dhihi karnaa waa dad isku tashtay, Soomaalinimadana aad ugu weyn tahay.
Dhalinta hadda joogta oo maanta anaga guddoomiyaasha aan ka nahay, waxaan ku soo nahay xarunta madaxda Puntland Garowe. Waxaan ku midaysana dhalinta Soomaaliyeed. Waxaan isku imaan waxaa waaye in dhalinta Soomaaliyeed ee fikirkooda ay mideeyaan, inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka iyo Soomaalida cusub runtii hadda bilaabatay.
Dhallinyarada horta hadday isbaxaysato wax ka hor imaan kara ma jiraan oo wax dar Alla ka yimid haddii laga saaro gooni waayo.
Runtii hadda waxaan aaminsanahay inay dhalinyarada Soomaaliyeed ay midaysan yihiin oo keliya u baahan yihiin in midnimada dhalinyarada Soomaaliyeed la taageero, oo siyaasiyiinta iyo dowladda lafteeda ay gacan ka geysatay in ay sii xoojiyaan, balse aysan u horseedin burbur dhalinyarada Soomaaliyeed. 4 sano lasoo dhaafay intii barnaamijka aan sameyn, waxaa caqabad nagu ah runta wasaaraddii dhalinyarada ciyaaraha. Meeshii rabay inaan waxqabadkeena ay soo dhaweysa, annaga ayay noo aragtay inaan dhibaato ku nahay.
Midnimada annaga sanad ka hor dhallinyarada Soomaaliyeed iskugu tagna Kismaayo, waxaan samaysanay heshiisaan yeelanay, maamulku meel gaarahan samaysanay. Halkaas sano waxaa noo qabsoomay shaqooyin aan weligeen noo qabsoomin xiriirka aan lahayn. Waana midda hadda Garow ku joogno, Muqdishoaan tagnaa, Kismaayaan tagnaa, meelo badan tagnaa.
Waxaan rabnaa inaan soo celinay kacdoonkii dhalinyarada Soomaaliyeed, awooddii iyo fircoonida dhalinta Soomaaliyeed lagu yaqaana mar labaad ay dib u soo noolaato, si waddankan aan mar labaad hadan uu lugihiisa kaa tahay sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo kuwa adduunyadana ay usoo noqoto.
Marka annaga waxaan horseed u nahay guusha iyo horumarka dalka iyo dibudhiska iyo nabadaynta iyo isdhexgalka dhallinyarada. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay idmo inaan noqonno sida u soconno, inaan dalka sideeda u qaban sidiisa ku soo celino.
Dhalinyaradii gobolladii dhan haddii meesha lagu wada sugan yahay, in ay dhalinyaradii diyaar u wada yihiin guud ahaan inay horumarka dalka ka shaqeeyaan, ayagana isku xiran yihiin, ay diyaarna u yihiin wax wey wax kastoo ay kaalin kaga qaadan karaan horumarka dalka inay diyaar u yihiin, xooggoodii iyo aqligoodii inay midaynayaan.
Bay muujinaysaa isku xirnaanshaha guud ee dhalinyarada.
Annago haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed, bannaankan ka nahay qabiilka iyo cadiifadda iyo isqaqabsiga iyo siyaasadda ee marxalad dalka dhibaateeye dibadhac ku keen.
Runtii dhallinyarada way ka duwan yihiin siyaasiyiinta. Hadda dadka markay maqlaan ama Galmudug ama Puntland ama Hirshabeelle madaxdooda ayay maqlaan mar walba oo maaragta hadalla xanaf la ku hadlo, laakiin dhallinyarada way ka duwan yihiin.
Annaanoo qabiil ahayn oon deegaan ka socon oo dhallinyaro Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaan dalka marxaladiisa wax ka bedelo.
Kala qaybsanaanta nagu raagtee. Kala qaybsanaanta nagu raagtee. Kala qaybsanaanta nagu raagtee.